Soomaaliya, Soomaaliya.
Waa waxyaabaha lagu qoslo Sooma iyagaaba ictiraafaysanbe. Maxay ictiraafayaan? Balaaya idin ictiraafta, wax ictiraafaya ma jiro.
Say Falastiin u gashay noo galaysaa, waana gubaysaa. Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo.
Halkani waa fagaaraha Daljirka Daahsoon, halkaas ay isugu yimaadeen dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo ay hogaaminayaan culimmada. Kulankan iyo sidoo kale banaanbaxan ayaa looga gol lahaa in lagu dhaleeceeyo, sidoo kalena looga hadlo aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, iyo sidoo kale tegitaanka shalay uu tagay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, halkaasuu madaxweyne Ciro kulan kula qaatay culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada caasimadda Muqdisho oo soo qabanqaabiyey kulankaas, sidoo kalena dadweynaha caasimadda Muqdisho isugu yeeray inay isugu soo baxaan ayaa waxa ay ku sugan yihiin bannaanka fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaas oo ay ku cambaareynayaan, sidoo kalena ay uga hadlayaan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Culimadan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay raalli ka ahayn in haatan Israa'iil ay faragelin qaawan ku samayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ay Somaliland aqoonsan karin, aqoonsiga Somalilandna uu ka go'o afti loo qaada dadweynaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda, ayna ku aqoonsadaan in Somaliland ay u go'do, iyaga ay u gooyaan, balse aysan ahayn in Yuhuud ay ka raadiyaan aqoonsi, sidoo kalena ay si dhab ah ula falgalaan. Daawadayaal, saad ogtihiinba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn xooggan ay ka dhalatay kadib markii 26-kii bishii Diseembar ee sanadii tagtay ay Somaliland si rasmi ah u aqoonsatay Israa'iil, sidoo kalena Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha maamulkaasi Somaliland, uu sheegay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si weyn ayaa arrintan hadalhayn xooggan ugu dhalisay, balse caasimadda Muqdisho ayaa maanta mar kale waxay wajahaysaa bannaanbax xooggan oo ay dadka shacabka ay hogaaminayaan culimmada caasimadda ay uga hadlayaan, sidoo kalena ay ugu dhiidhinayaan arrimaha Somaliland iyo Israa'iil.
Yahuudda inayna Soomaalida waxba ka aqoonin. Soomaalidu waa dad taariikh leh, caddaanka oo ka awood badan Koofil ood ogtidihiin dhibaatada uu horay u soo geystay Soomaaliya waa uu ku guul darraystay. Adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne, adigaa jidkii. Haddaba waad ogtidiin Koofil meeshaan dhignay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oy joogto way barnaamijkan way ka dhiidhiyeen, hadday gobollada yihiin, hadday caasimadda tahay. Maalin iyo habeenna raalli kama noqonayno. Waxaan leenahay dulmiga aad la soo aadeen Soomaaliya waad ku guuldarraysanaysaan, dadka Soomaaliyeedna habeen iyo maalin raalli kama noqonayaan.
Duulaanka Yuhuud ee qaawan ee kusoo qaaday dalkeena culammada Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu u saameeyey. Maxaa jiro, maalin walba shan rakac oo shan salaado ayaan dukanaa. Rakac walba waa 18 rakac. Rakac walba waxaan dhahnaa: ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim. Waa kuwii carood Ilaahay ha naga dhigin. Waa kuwaasna waa Yahuud, Yahuud oo u bandhigatay oo u radhigatay inay Islaamka iyo mu'miniinta inay baabi'iyaan. Hadda ayay waxay baabi'iyeen walaalaheena Falastiin oo ku yaallo Baytulmaqdis. Waa masaajidkii labaad ee Islaamka, waa masaajidkii lagu dheelmiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa masaajidkii Nebiga habeenkii salaadan hadda aan dukano lagu soo farad yeelay, meeshii oo jaranjarada loo saaray oo ka koray samada waay. Marka dadkii dad soo baabi'iyeen ayaa hadda waxay rabaan inay waddankeenna soo farageliyaan si ay ugu sameeyaan ay ku sameeyaan sidii ay ku sameeyeen walaalaheena Falastiin. Maxaa jiro, Soomaali waxay kuma mahdaa ushii walaalkaa lagu tumo gumudkiisa aday kuu taallaa.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta waa maalintii SYL ay taagan tahay. Waa inaan soo cesharnaa Yuhuudda noo soo hunguri hadda hunguriga noo soo taagtay oo meelay qabsato weyday oo Falastiin say aragtay aad u gashay. Annagu ka sugi mayno, annagu ka sugi mayno, waxba ka sugi mayno. Say Falastiin u gashay noo galaysaa, waana gubaysaa. Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo.
Amiira Sulaymaan, Kaab TV, fagaaraha Daljirka Dahsoon, Muqdisho.